Ciidamo hubaysan oo ka soo tallaabaya xuduudda Itoobiya ay la leedahay Somaliland, kuwaas oo markan hanaan beeleed isku soo abaabulaya. Maleeshiyaadkan ciidan beeleedka ah oo ay iska leedahay beesha Ciise ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada kusoo falkiyey muuqaallo iyagoo saaran gaadiid sitana hub. Xogta aynu ka hayno ayaynu soo qaadan doonaa.
Boorama noo ballana, Boorama, Boorama, Boorama noo ballana.
Mid ka mid a salaadiyiinta ugu faca weyn gobolka Awdal, magaalada Boorame, ayaa si adag uga hadlay markan arrimaha ka socda Saylac oo sheegay geeskoodana in xukuumaddu cagta cagta u saartay, halka geeska kalena ay hub la soo gelayaan. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa iyo xaaladda iyo xiisadaha ka soo kordhay galbeedka Somaliland oo markan waajahaya culays. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran, innagoo qodob qodob u dul istaagi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday guluf iyo diyaar garow geeska beesha Ciise kadib hadalkii kasoo yeedhay ugaaska beeshaas, Ugaas Mustafe, oo sheegay qof kastaoo Ciisii meeshuu joogo inuu kasoo dhaqaaqo oo uu difaacdo cirdigiisa iyo sharaftiisa, oo markan lagu soo duulay deegaanadiisii iyo jiritaankiisii. Waxay ahayd war dhiilo leh marka loo eego khatarta hadalka ugaaska oo abuuri kara colaad sokeeya oo riiq dheeraata oo ka dhex qarxda beelaha isdhalay ee deegaanada wadayaalla ee aan ku koobnayn keliya gudaha Somaliland, xuduud dheer oo beeleed iyo isdhexdeg dheer oo beeleedna uu ka dhexeeyo. Hadalka ugaaska oo jawaabtiisa ka helay dhanka kale hadalka ugaaska guud ee Gadabuursi ayaa isaguna ahaa mid kale oo xaaladda colaadeed lagu soo dhoweeyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yaraa dhaqdhaqaaqa, inkastoo ay jireen ergooyin markan iska xilqaamay dowlad deegaanka uu hogaaminayay Garaad Wilwaal, kuwaasoo doonistoodu ahayd sidii xal Waare loogu heli lahaa xiisadda iyo xaaladda ka taagan halkaa. Wax kastase uma xakamaysmin sidii loo arkayay marka la arko muuqaalada ay soo duubeen markan maleeshiyaad wata gaadiid sitana hub, kuwaasoo sheegaya inay gudaha u soo galeen gobolka Salal ee Somaliland, kana soo tallaabiyey xuduudda dowlad deegaanka Itoobiya ay la leedahay Somaliland, kuwaasoo kusoo waajahan Salal, sheegayna markan inay u socdaan Saylac iyo Booramaba. Waxay ahayd hadal kale oo markan dab kusii shubaya xiisadda iyo xaaladda, ka hortageedana dowladnimadu ay markan u baahan tahay in loo dhaqaajiyo dhankeeda. Hase ahaatee maleeshiyaadka markan u soo galay gudaha Somaliland ayaan jirin door ay markan dowladda Itoobiya iyo Somaliland si toosa kaga wada hortageen, maadaama uu maalmo kasoo wareegeen hadaladii kasoo kala yeedhay labada ugaas oo abuurayay marka horeba cunfi iyo colaad riiq dheer oo ka qaraxda isla halkaa. Ciidamadan aadka u hubaysan ee beesha Ciise ee gudaha u soo galay gobolka Salal soona duubay muuqaalada ay ku sheegayaan inay u socdaan U'da caasimadda gobolka ee Boorame iyo gaar ahaan magaalada Saylac oo ah hataa xiisadda iyo xaaladdu ka abuuratay, ayaa ahayd war kale oo isaguna aan ahayn mid qurux badan, sinaba aan loo soo dhoweyn karin. Waxaanay muujinaysay markan xaaladda cakiran ee ka jirta gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan Salal iyo Awdal, oo maanta xukuumadda ku samaysay wax ka bedel maamul marka la eego in mas-uuliyiintii ugu magacownaa jagooyinka ugu sarreeya goboladaas ee guddoomiyeyaasha markan xukuumadda dhexe ay khadka ka saartay oo ay keentay mas-uuliyiin kale oo markan laga soo doortay bulshada kale ee Somaliland, qaarkoodna laga soo wareejiyey gobolada kala duwan ee Somaliland. Inkastoo Awdal la keenay gaar ahaan Boorame markan guddoomiye iyo barasaab u dhashay, haddana xiisadda iyo colaadda dowladdu sida ay doonaysa inay u xalliso waxay qayb ka ahayd beddelka maamulka. Waxaase weli la arkaa gulubka ciidamo kasoo qulqulaya xuduudda Somaliland la leedahay Itoobiya oo kusoo socda gudaha Somaliland. Tallaabooyin cadcad oo aynu sheegi karno ilaa iminka dowladda Somaliland kasoo baxay oo ay qaaday haddii ay noqon lahayd dadaallo muuqdo oo markan lagu sheegay in lagaga hortegay arrimaha iyo xidhiidho toosa oonu xog ka haynaa ma jirto dhanka Itoobiya. Waase dhici kartaa in war hoose iyo xog hoose u socdaan labada gees, Somaliland iyo Itoobiya, oo lagaga hortegaya hawshaas.
Wewe wala baay, wala baay. Boorama noo ballana, Boorama, Boorama, Boorama noo ballana. Maanta la baay dheh, maanta la baay dheh. Boorama, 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 Boorama noo ballama, Boorama, Boorama, Boorama.
Markana mid ka mid a salaadiyiinta faca weyn oo gobolka Awdal ayaa ka hadlay xiisadda iyo xaaladda ka taagan gobolka Salal.
Oo uu sheegay iyaga markan odayaashoodii inay ku adkaatay tegitaanka gudaha magaalada Boorame, halka geeska kale kusoo qulqulayaan. Waxa uu sheegay dad Boorame ka dhaqaaqay oo tegay Saylac, kuwaasoo doonayay inay xoojiyaan difaacyada dadka reer Saylac ee isaga beeshiisa ka soo jeeda, in markan dib looga soo celiyey magaalada loona diiday inay tagaan, taasoo muujinaysay sida uu hadalka u dhigay in markan dowladdu naas nuujinayso geeska kale. Waxaana uu sheegay 91-dii in loo laabtay oo xilli ay iska sheekaysanayeen reer Boorame mar keliya soo gashay SNM, markanna taariikhdu dib u celinayso saacadda cabbaaro 91 oo dib loogu laabtay, isagoo sheega dagnaan iyo isdhigasho inaanay beeshiisa markan fursad iyo waqti uga bannaanayn ee loo baahan yahay baraarug rasmiya oo ay samayso beeshiisu, taasoo ay kaga hortegayso gulufyada ka socda hareeraheeda kuwaasoo kusoo wajahan. Waxa uu suldaanku sheegay maanta inaanay ahayn maalintii hadalka odhaahda iyo weliba markii dadkan hadal un wax loogu sheegi lahaa ee ay tahay markii runta loo sheegi lahaana loo sheegi lahaa xaaladda iyo xiisadda iyo warku halka uu marayo, iyo sidoo kale waxaa xilligan laga filan karo maleeshiyaadkan uu sheegay inay kusoo qulqulayaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay door adag oo muuqda ka qaadanayn dowladdu, halka geeskooda cagta cagta loo saaray. Laba habeen ka hor ayay ahayd markii lagu xidhiidhay odayaal, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Gadabuursi oo sheegtay odayaal dhaqan oo halkaas Saylac tegay in la xidhay qaarkood, markan iyadoo loo sababeeyey inay xiisadda iyo xaaladda uga darayaan oo ay ka abaabulayaan ciidan madaniya halka oo marka dambena isku bedela jabhado aafa ah oo markan haba qabiil ula dagaalama bulshada kale ee gobolka iyo ugu dambeyn dowladda. Hase ahaatee waxyaabahaasoo dhan meesha waa ka saaray waraysigii soo dheeraa. Inta aynu soo qaadanaynaa se waa fariinta uu u dirayo markan bulshadiisa amase qabiil ahaan reerka uu ka soo jeedo oo ugu baaqay in markan loo baahan yahay sanduuq dhaqaale inay samaystaan, inkastoo uu ka cawday sanduuq dhaqaalo kastoo loo sameeyo inaanu siday rabeen u shaqaynin oo markan laga gaabiyo, oo uu sheegay inay jiraan bal wax ku dhex jira loona baahan yahay waxaa ku dhex jira inay iska saaraan. Waana kan suldaanka oo ka hadlaya qodobadaasi.
Wax aan ka yaabnay ayaa socda. Waxa weeyaan wixii hore wayna dhaaftay dhallinyaroy. Waa kii shalay waad dhimateen, waad dhimateen. Ilaahay intii naga dhimatay hayni naxariiso, ha u naxariisto. Waar wax weyn baa jira, waar yaan layna hoosaasinin. Maanta waa 91-kii innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Tii bay u eg tahay maanta. Haddaad waxa ku soo mara wax ku qaadan weydana waxbala'aan baa tahay. Meel walba kambalkaa loo soo fadhiista. Dadkaagiina Saylac bay joogaan. Dadkii u gurmadayna waa ti magaalada ka baxa la yidhi. Waa gobolka Awdal un hadda waxa magaalada ka baxa la leeyahay. Saylac waa gobolka Awdal. Diri dhabaka ka soo duulayaana inuu si dhib yar ku soo gelayaad moodaysaa. Waar waxa weeye ceel ninku jiro kaaga warray waa duf iyo qalfoof baa la yidhi. War badan baan haynaa. Waqti sheeka aad haleelaysa maaha. Waxa weeyaan culays badan baana haysta. Ankood yar sameeya dadkiinu wax ku soo rida haddaan idhahda cagajiid iyo culays baana haysta. Waar malaha waa lagu dhex jiraaye, waa dhaqaaqa dhaqaaqa oo dadkiina difaacda. Sheeke ma haleelo maalintii sheeke la haleelayay maaha. Dadkiina difaacda oo dhaqaaqa oo dalkiina difaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmaddaa keliyaan usoo.